U kala helino laba nin oo siyaasiya. Xaraam caleyk, xaraam caleyk. Laba nin oo siyaasiya inaan u kala hiilino. Dhaqan ma dhammaataa yaa meeshan yaalla? Dhaqan ma dhammaataa? Haddaan ogahay dhaqankaasi inuu yahay dhaqan fiican, walaalayaal, haddaan ogahay dhaqan fiican inuu yahay, yaa meel baan qabsan lahaa. Waxaan ogahay wax ka jira inaysan jirin. Waxa jira, war shalay ina Farmaajo inta la kiciyey, wixii lookata la sameeyey, yaa wax ka caanacas aanu arkinin. Nin ina Farmaajo dacweeyey oo sida Donald Trump loo dacweeyey, nin maxkamad geeyey ma jiro. Markuu joogayna wixii la okito yaa la qaban jiray, kanuu sameeyey, kanuu qalabtayey, kanuu sameeyey. Nin maxkamad geeyey ma jiro, nin ka hadlay ma jiro, aan ka ahayn in la gurigiisa loogu tago, lagu booqdayo, salaamo loogu tagayo, kaala iska arag, aan ka ahayn in la promote gareeyo, laga dhigay xildhibaan aan dhicin, xildhibaan aan dhicin. That is why aan anigu hadda meesha ku qadi waa lagu qalal sida aan ku jira. Madaxweyne Xasan Sheikh waa meeshaan ku qoyaan ku qalalsanayaa. Waa idiin fiirsada, waa idiin fiirsada. Qabyaalad baad soo noolaysiinaysaan, qabyaalad baad soo noolaysiinaysaan waddanka ka sii baxaysay qabyaalad. Soomaali Maxamedey, indhaha furta. Laba nin oo siyaasi ayaa loo kala hiilin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku fiican yahay la sheego, wuxuu ku xun yahay in lala sheego. Madaxweyne Xasan Sheekh xukuumaddan isagu ma wada xukumo, balaayoo dhan baa meeshaan fadhida. 1000 indhood ma laha Madaxweyne Xasan Sheekh, waa hee, 1000 indhood ma laha. Anigu guryaha uu leeyahay, dhulka uu leeyahay waa gadahayaa, waxaan ku qabanhayaa waa run. Waxaa uu keenaya xoolaha, diyaaradaha, lix diyaaradood gaday iyo hubka uu gaday oo waddanka qaranka u gaday, xagee ka keenaya? Ha, xagee ka keeni lahaa? Futada nima maxaa la magaalada futadeeda muu ka keeni lahaa? Xaguu ka keeni lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Ha ha ha, dadka qaylinaya waa fahmi karaa qof maskiina, laakiin waxaa ku hoos jira niman rabaa inay caddaystaan boosaska, because waxay isleeyihiin dowladda hadday idiin dayso aad gadataan oo lacag fiican siisataan. Ha, ma jiraan dad masaakiina? Waa jiraan dad masaakiina, waa jiraan. Xaq ma tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dhul siiyo? Ha, waa xaq. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dhul siiyo waa xaq bay ku tahay. Annagana waxaana laka rabaa shacab haddaana inaan dhahno, inaan isku dhajinno oo wixii dowladdu ay leedahay, wixii dowlad inaan isku dhajinno waa xaaraam caleyk. Laakiin maxaa annaga samayn karnaa? Inaan dhahno madaxweyne waa ku saxsan tahay, dhulku dhul dowladeed weeye. Haddaad meel walba oo Soomaaliya joogto oo dhulku dowladda la gaday, waan lagu danaysta. Puntland oo kale waa loogu daneeyey Puntland. Ha, taan anigu ogahay. Marka madaxweynaha anagoo shacaba inaan hadalno oo dhan, madaxweyne, haddii aad wax ugu qabanaysid laa baasa. Laakiin dad waxaa jirta, dad ku dhex jira oo masaakiina. Dadka masaakiinta, madaxweyne, waa garan kartaa, waana kuu tirsan tahay, waa laguu sheegi karaa. Madaxweyne, maxaa la dhahaa, dhul sii. Ha, Balcad iyo dhulku, maxaa la yidhahdaa, dhulku waa weyn yahay, Jawhar iyo Balcad iyo inta Muqdisho u dhexayso dhan oo la degan yahay, madaxweyne waa siin karaa. Laakiin annagu ma aha inaan dowladdii yaa dowlad kastoo timaada inaan afka kusoo taagno. Xaraam caleyk, xaraam caleyk. Anugu reer Puntland baan la hadlayaa. Reer Puntlandow, anugu af jooga baa la yidhi, adama lo-aad baa la midna looma adeego. Af jooga iyo adama lo-aad midna looma adeego. Anigu waxaan idinka yaabay, reer Puntlandow ama Daaroodow, idinku isma qabataane, heedhe, waxa fiirisaan waxa idinku rabtaan inaad wax saartaan. Bal hoostina fiiriya, hoostina fiiriya. Reer Puntland, qof reer Puntland kama dhaadhicin kartid waxaan waa been, waxna waxba kama jiraan. Dadka waxaa tihiin everyday, everyday haddaan tago, Xasan waa kana, maxaa Xasan kuwa haysta ku leeyahay, habar iyo oday dad, I don't know dadku mentalitygooda, caqli ma jiro. Baabaha islaan weyn anigu lama yaabayo, because qofku markuusa aan alphabetical yahay waxba baranin, yaa anigu ma la yaabi karo mogta. Laakiin feeri qofka dhahaya Madaxweyne Xasan Sheekh, bal intaa keliya may arkaan.
Janeefa wuxuu yimid, lacag buu inta soo qaaday rig bangiga gelinahaya omu bangiyada geysto, maxaa la yidhahdaa, ku yaalla meesha la Jabuuti, omu geysta kuwa Masar. Hadduu wax qarsanayo ilaa waxuu qarinayaa. Bal fiiri beenta intaa tira leeg. Ninka Hawiye ugu afweyn oo ugu dhibka badan maxaa la yidhahdaa, waxaan rabaa inaan kuu sheego, ninka ugu afka weyn oo ugu ugaxaysan waa madaxweyne, waa ninka la yidhahda in Cabdishakuur. Ma soo qoray? Bal taga page-kiisa, ma soo qorin. Lacag bu madaxweyne qaato ma dhihin. Fiiriya, maxaa marka waayahay? Maxaad ku war qof walba intaa daaqadda uga geliya. Ninka ugu afweyn oo ugu belo badan oo maali oo sanad markuu mucaarad bilaabay waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Page-kiisa taga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma dhahayo madaxweynuhu lacag bunta qaado Jeneefa geey, Jeneefa geey. Laakiin idinka fiiri, idinkii aan waxba ogeyn baa waxaad ku haysan madaxweynaha lacag qaaday, Janeefu geeya, wuu ku soo shubta. Janeefo markuuba tagayba wuxuu madaxweynuhu ka hadlay lacagti waaba freeze baaba ninkan ku sameeyey. Dabcan inuu ka hortago ahayd oo soo dhifsado lacagta Soomaaliya la siiyo, ma noqon, allaan qadarin, freeze buu ka dhigay ninkii. Haddii alla laakiin waxaa maqlayay waxa ma freeze garayn kara, midha international buu freeze garayn karaa. Maraykanka kolley 2 sano baa leeyahay, 2 sano wax allaala iyo wixii Biden uu qoray uu yidhi waxaasaa dhacahaya, maxaa la yidhahdaa, ma bedeli karo, waa sharci u yaalla. Biden wax allaala wuxuu 2 sano ilaa labada sanoo kale iyo chance haystaa baa layidhi. 2 sano madaxweyne ee maxaa Trump wax allaala wuxuu qoray Biden ma bedeli karo. Waxyaabo badan badan baa layidhi, funding iyo waxyaabo badan bixiyey, waxba kama bedeli karo. Marka 2 sano keliya buu haystaa baa layidhi wax bedelayo. Marka waxa waaye, walaalayaalo, waxaa iska daysaan beenta aad maxaa la yidhahdaa aad isugu sheekaysaan. Wax caqligiina aawi, caqligiina kaashada. Ilaahay baa caqli idin siiyey. Idinkoo la raadinayaa nin Daarooda kursiga Muqdisho, ha isceebaynina, ha isceebaynina. Haa, nin siyaasiya, laba nin oo siyaasiya ha kala jeclaanina. Jooga oo jooga. Idinkaa isbireeyey Daaroodow, Daarooda idinkaa isbireeyey. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, idinkaa isbireeyey. Haa, Sii Cabdullaahi Deni idinkaa bireeyey, halkaa isaga idinkaa dhigay. Haa, Deni iyo Xasan Sheekhna idinkaa saa u kala dhex galay. Been ma aha. Haa, waxaad qaban ka dhaanna ma jirto. Cidna maaha inaad eedaysaan. Idinkii is eedayn maysaan, dhihi maysaan annagaa saa isu gallay, annagaa isbiraynay, dhibaatada annagaa isu geysanay. Haa, laakiin miskiin baa miskala fulo leh. Haa, Xasanaaw, Xasanaaw, waa waalteen, waa waalteen. Xasan Sheekh Cabdi maalintu, Xasan Sheekh Maxamed maalintu kursiga kusoo fadhiistay iyo wuxuu bilaabay argagixisada la dagaalo. Argagixisada isagoo la dagaalayaa ninka la odhan jiray Siciid Cabdilaahi Deni doorashu ku jiray yaa reer Puntland dagaal. Ha, reer Puntland waa dagaaleen, waa kaga guulaystay. Madaxweynuhu hadalkiisa idinkaa qalluucinaya. Ha dagaalinina yiri, 24 saac ku dagaalinina, isku burburinina, 24 saacaad dhisantihiin. Habaar miyaa? Waa may.